Waxa wanaagsan iyo waxa liita ma sinna. Weligaa waxaad ogaataa oo aad ku sugnaataa dariiqa xaqa ah. Ma habboona ruuxa muslimka ah inuu noqdo dameernaan raacday inuu noqdo. Ilaahay ambiyada uu soo diray dadaalkii iyo risaaladii Ilaahay u soo dhiibay dhammaantood way guteen. Dadkoo dhan hadday dhinaca qaladka wada maraan, macnaheedu maaha shaygaasi inuu saxan yahay, bulshadiibaa halkaa isku raacday ma aha. Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala hordhac kooban kasii qaadan doonaa khudbadeenna oo ku saabsanaan doonta aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjabaka kahratu alkhabiis. Ma sinna baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala alkhabiisu waalطayib, waxa wanaagsan iyo waxa liita ma sinna. Waxaa kaloo mufasiriintu ay ku fasireen xalaasha iyo xaaraantu ma sinna, ama mu'minka iyo gaalkuba ma sinna. Walow acjabaka kahratu alkhabiis, haba ku farxad geliso dhinaca liita ama gaalnimada ama xaaraantuba ha ku farxad gelise. Xadiidkiina waa kii ahaa: maa qalla wakafaa khayrun mima kahura wa alhaa. Waxa yar ee kugu filan eed xaqii Ilaahay lahaana aad ka gudayso ayaa ka khayr badan wax fara badan oo xoolo ah oo kaa badan oo lagu siiyo, Ilaahay xaqiisana aad ka gudi weydo. Fudayl binu Ciyaad raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: calayka biariiqi alxaq. Weligaa waxaad ogaataa oo aad ku sugnaataa dariiqa xaqa ah. Walaa yaduruka qilatu saalikiin, waxba kuu dhimi mayso dadka tirada yar ee waddada haya. Wa iyaaka wa ariiqu dalaala, waxaad ka fogaataa oo aad ka digtoonaataa dariiqa baadida ahna ka digtoonow. Walaa takhtar bikahrati alhaalikiin, ha ku kadsoomin dadka faraha badan leh ee waddadaasi ku halaagsamaya. Saas darteed walaalayaal, ma habboona ruuxa muslimka ah inuu noqdo immaca, dameernaan raacday inuu noqdo, yanqaadu likulli man yaraah, ciddii warkaba iska raaca ama ciddii uu la saaxiibaba iskala jaanqaada inuu noqdo ma habboona. Imisa ayaa dhalinyara oo ku dhacay fii xibaali almukhadiraati waalmuskiraat, waxyaabaha maandooriyayaasha ah oo ay u horseedeen saaxiib xun ama saaxiibo xun oo ka batay oo ay raaceen. Imise dhalinyara ayaa waxay ka tegeen salaadihii, maxaa yeelay saaxiibo fara badan oo ay leeyihiin saamayn ay ku yeesheen darteed. Sidaas darteed walaalayaal, insaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala caqliga ku karaameeyey laa yanbagii an yakuuna taabican aw muqallidan, ruux dadka iska dabagala un oo yidhaahda un halkee loo badan yahay, maxay dadku leeyihiin, yacni xaggee loo batay un ay noqoto taladiisu, waa laga habboon yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku ceebeeyey oo uu ku caayay altaqliid alacmaa, indhala-aanta lagu hoggaansamayey, altaqliid alacmaa. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala isagoo gaalada ka warramaya: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila alrasuul qaaluu xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Ilaahay wuxuu yidhi marka lagu yidhaahdo qolyaha gaalada, marka lagu yidhaahdo tacaalow ilaa maa anzala Allah, war u kaalaya Ilaahay wuxuu soo dejiyey, wa ila arasuul, rasuulkana u kaalaya lagu yidhaahdo, waxay odhan jireen xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxaa nagu filan waxaa aabbayaashayo aan ka soo gaadhnay. Ilaahay wuxuu yidhi marka awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Bal ka warrama aabbayaasha ay leeyihiin aabbayaasha ayaan ka soo gaadhnay arrinka, amba wax diin lagu sheegay ha noqoto ama dhaqan ha noqotee. Wuxuu Ilaahay yidhi, bal ka waran hadday aabbayaashood laftigoodu ay yihiin kuwa aanan garanaynin xaqa, kuwa aanan hanuunsanayn, kuwa aaban wax fahmayn hadday yihiin, bal ka waran baa Ilaahay yidhi, fakayfa yattabicuunahum, sidee u raacayaan marka inaan isagiiba dariiqulxaq aan fahamsanayn oo Ilaahay wuxuu ka rabo aan fahamsanayn haddaad ka dhigato qudwo? Ilaahay wuxuu yidhi, fakayfa yattabicuunahum, sidee u raacayaan? Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Walidaalika walaalayaal, waxaa la inaga rabaa inaynu xaqa xaqnimo u raacno. Dadka xaqa haysta haba yaraadaan, baatilkana baatilnimada aan uga weecanno, walow dadka ahlulbaatilku ay badan yihiinba. Inaynu ka fogaano waxaa la idhaha fitnatu musaayaratu lwaaqic. Waaqica ayaan la soconayaa, bulshada ayaa sidaaya. Xafiis baa loo dhiibayaa, waxaa la odhanayaa sanad ba intuuna joogin maxaad ka qabsatay xafiiskii? Shaqooyinkii dowladaha iyo ammaanadii ummaddu waxay noqotay bililiqo. Waxaa la odhanayaa ma bilaa ilkaa tahay, maxaa dhacay? 6 bilood baad xil haysaa, gurina maad dhisanin. Haddii la yidhaha war maxaa kugu kalifay, wuxuu leeyahay dadkoo dhan baa sidaaya, ninkii shaqo dowladeed qabtaaba dhul iyo dhismaba uu ka samaystaa. Odayaashii dhaqanka ee isku haynta iyo isku wadidda bulshada laga sugayey waxay ka shaqaynayaan in badan oo kamida inay isku gubaan dadkii wada degayay. Maxaa dhacay haddii la yidhaha, waxay leeyihiin waktiga la joogo ayaa sidaaya. Mas-uuliyaadkii macallimiinta saarnaa waxaa laga yaabaa inay fudaydsadeen. Haddii la weydiiyeyna wuxuu odhanayaa waktiga ayaa iska sidaaya. Labiskii dhallinyarada ay labisanayeen wuxuu noqday labis aan ka turjumayn ruuxa muslimka ah ama shaksiya muslima aan ka turjumayn. Marka la yidhaahdo maxaa dhacayna, wuxuu leeyahay waktiga la jooga ayaa sidaaya. Bulshadii baa dhinaca u badatay. Dharkii guryaha lagu dhex joogaya ayaa rag iyo dumarba bannaanka ay ku joogaan. Haddii la yidhaahdo maxaa dhacayna, waxay leeyihiin maanta iyo waktiga la joogo ayaa sidaaya. Caalamka ayaan la soconaa, musaayaratu lwaaqic. Walidaalika waxaa yaraaday bulshada dhexdeeda in ruuxii aaminka ah la soo dhoweeyo, ruuxii runta sheegayay, ruuxii kalsoonida lahaa, ruuxii daacaddii inaa asha'nu alcaam lagu aamino ayaa yaraatay. Bal in lagu aamino iska daayo, waa la fogeynaya. Siyaasi maaha baa la odhanaya hadduuna beenta aqoon ama xoolaha yacni dadweynaha auna luunsan karaynin. Intii wax qabanaysay daacaddiina bulshada intii badnayd baa ayaa dhinacyada ku dhegan. Waad arkaysaan waxa weeyaan magaalooyinkii waaweynaa raggii dhalinyarta ahaa ee hogaaminayay ee isbeddelka sameeyey waxaa haysta waad arkaysaa. Waxaad is leedahay bulshadu maba rabto miyaa cid wax u qabata ka dhacaya ee xoolaheeda cunaya ee baabi'inaya, kaas ayay rabtaa bulshadu ayaad is leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaa laga hayaa abwaankii Afguriya, Allah u naxariiste, oo nin cabqariya ahaa, nin weyn ahaa: wankayga cadow hanaaxin, weydaa maanta lagu baxaaye, weydaa maanta lagu baxaaye buu yidhi, hanaaxin waxaan kaaga waanin jiirta buu yidhi, weydaa maanta lagu baxaa. Hadal macnihiisu si ahaa. Afguriya wuxuu leeyahay haddii aad qurux badnaato oo aad waxtarkaagu muuqdo oo bulshada aad ka tilmaamnaato, bulshadu adiga qofka ay kugu horgowracaysa ayaad noqon, ayuun waxtarkaagu muuqan adoo gudan waajibkaaga ayaa ka mid ah hadalkiisa. Adoo waajibkaagii iyo wixii lagugu lahaa qabanaya, haddana waykaa ha ismuujinin, laanoo bulshadii ma rabto ciddii wax u taraysay ee aaminka ahayd, ee xoolaheeda ilaalinaysay, ee runta sheegaysay, ee daacadda ahayd.
Bulshada inteedii badnayd ma rabto. Walidaalika walaalayaal, kathratu shay ayaa la idhahdaa. Shaygu inuu fara badan yahay ama dadku inay dhinac u bataani laa tacnii sawaabahu, kama dhigna shaygaa saxnimadiisa. Dadkoo dhan hadday dhinaca qaladka wada maraan, macnaheedu maaha shaygaasi inuu saxan yahay. Bulshadiibaa halkaa isku raacday maaha. Dad hadda shalay uun u wanaagsanaa dadka wax tarayay ayaa markay ay arkaan bulshadiioo dhaliilaysa qofkii, iyaguna dhaliishiiba iska raacayaan, buuqay dhex raacayaan. Eedna haddii la idhaa, "War maxaa dhacay? Sawdigii ninkan shalay toole ammaanayay?" Wuxuu leeyahay, "Dadkiibaa ka hor yimiday." Oo dadku hadday ka hor yimaadaan xaqa, adigu miyaad ka hor imani? Yacni bulshadii waxay miqyaas iyo miisaan ka dhigatay halkee loo badan yahay. Kathratu shay laa tacnii sawaabahu, halkee loo badan yahay xaqnimada ku tusi mayso. Falkathratu laa tuxawilu alxaraama xalaala, kasrada iyo badidu xaaraanta xalaal uma beddesho, munkarkana macruuf kama dhigto, macsiyadana daaco kama dhigto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka inta badan kasrada iyo badida waa uu ku ceebeeyey. Dama alqur'aanu alkariim alkahra fi lqur'aani alkariim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: "Akthara annaasi laa yashkuruun, akthara annaasi laa yaclamuun, akthara annaasi laa yu'minuun, wma yu'minu akharuhum billah ila wahum mushrikuun, wma akharu nnaas walow xarasta bimu'miniin, ulaa'ika hum alfaasiquun, ulaa'ika hum alkaafiruun, akharuhum yajhaluun, akharuhum laa yacqiluun, akharuhum alfaasiquun," wahaakada. Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa inta badan dadku shukri naqi maayaan, inta badan dadku Ilaahay rumayn maayaan, inta badan garan maayaan, intooda badan caqli ma leh, intooda badan waa faasiqiin, intooda badan waa gaalo, intooda badan waa beenaalayaal, intooda badan waa jaahiliin. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin ayaa nabiga lagu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Si kasta haddii aad ugu dadaasho, dadku mu'miniin wada noqon maayaan baa Ilaahay ku yidhi. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Markaa walaalayaal, farabadnidu iyo halkee loo badan yahaydu miisaan uma noqoto xaqa. Laa tadullu calayhi alaqlabiyatu almutlaqa, xaqa kuma tusto halkee gacanta loo taagay oo loo badan yahay. Wa inama alxaqu huwa alxaq, xaqu waa xaq. Walow kaana almuttabicu lahu nafaran waaxida, ciddaa xaqa raacaysa hal qofna ha noqdee, xaqu waa kii xaqa uun weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo Ibraahim calayhi salaam ka warramaya wuxuu yidhi: "Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita." Ilaahay Ibraahim ummad buu ku tilmaamay, liannahu kaana saalikan ariiqa alxaq. Ibraahim ariiqa xaqa ayuu haystay. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamay inuu ummad yahay. Walaalayaal, alkathratu laa yuuzanu cala alxaq, kathradu laysat miisaanan yuuzanu bihi alxaqu waalbaatil. Miisaan maaha xaq iyo baatilka lagu miisaamo maaha. Bukhaari iyo Muslim xadiiskay soo saarayaan ee Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma uu warinayo, wuxuu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Curidat calaya alumam," ummadihii ayaa la ii soo bandhigay. Sidii qiyaamaha ay noqon lahaayeen baa Ilaahay u tusay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ama manaam ha ahaato markaa ama soo jeed, Ilaahay wuu tusay. Curidat calaya alumam fara'aytu nabiya, nebi ayaan arkay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wa macahu ruhayd, waxaa la socda alruhayd, waa tasgiiru rahd weeye, waa dad ka yar 10 baa la socda. Wa ra'aytu nabiya wa macahu arajul warajulaan, waxaan arkay nebi ay la socdaan hal nin ama laba ruux baa la socda. Wa ra'aytu nabiy walaysa macahu axad, waxaa la i tusay oon arkay nebi ayna cidna la soconin, aw kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Bal nebi dhan oo Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala oo ayna cidna raacin, ka war arrinkaas ma la dhihi karaa waxay daliil u tahay inuuna nebigaas xaq wadin? Xaasha.
Ilaahay ambiyada uu soo diray dadaalkii iyo risaaladii Ilaahay u soo dhiibay dhammaantood way guteen. Kii inta badan raacdayna wuu gutay risaaladii Ilaahay u soo dhiibay. Kii halka qof ama labada qof raacayna wuu gutay. Kii 10-ka qof ay raaceenna Ilaahay risaaladiisii wuu gutay. Kulluhum waxay ahaayeen calaa xaq, fahum alsaadiquun wa hum alsaalixuun wa hum alnaasixuun. Waxay ahayd dhammaantood run sheegayaal, dhammaantood way nasteexaynayeen, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo saalixiin ayay ahaayeen. Nuux 1000 sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano oo 50 la ayuu tolkii la hadlayay oo Ilaahay ugu baaqayey. Ilaahay garta uu lahaa laa ilaaha ila Allah tuflixu, quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu buu lahaa. War laa ilaaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysaane. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya: wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Waxaa raacay Nuux in yar baa raacday baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiino tirada faraha badan leh haddii ay nusuustii Qur'aanku ceebaysay, ma la dhihi karaa hadalka ah akharu alculamaa ayaa sidaas yidhi, aw madhabu jamaahiiri ahlilcilmi, culammadii intii badnayd baa halkaa martay? Hadalkaas ma la dhihi karaa waa hadal khalada? Laa kalla, hadalkaas la dhihi maayo. Bal qowluhum fi lgaalibi huwa saxiix. Culammadii iyo ahludiinkii baa halkaa maray haddii la yidhaahdo, waxay u badan tahay inta badan inuu halkaa ay mareen ay sax tahay. Wa madhabuhum alarjax, madhabkooguna uu raajix yahay markaa ama waxa ay isku raaceen. Lianna Allaha dama alakhariya, Ilaahay wuxuu caayay tirada fara badan, allatii laa taclam walaa tacqil walaa tafham walaa tafqah, tirada badan ee aan waxba fahmayn, ee aqoonta aan lahayn, ee aan caqliga lahayn. Ilaahay kuwaas tabaaraka wa tacaala ayuu caayay. Walaysa alkathra almu'mina, tirada faraha badan lee mu'minada ee alcaalimati bihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala garatay, almuttabicati lidiinihi wa manhajih, Ilaahay kuwaas kuwa wacaaye ama uu ceebeeyey ma aha. Walidaalika walaalayaal, waxaynu ku soo ururinaynaa laa tarkan ila annaasi kathiira. Meeshii dooniba hala joogee, gurigaaga ha furin aroori cidlo ah, ha u dhiibin arrinkaaga dhammaantii dadka ha u dhiibin. Laa tarkan ila annaasi kathiira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saaro. Qadim aladii calayk, wixii waajibay korkaaga saaran adigu gudo. Wasal illaaha aladii lak, waxaad adigu u baahan tahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiiso, adoo gudan waajibkaaga, adoo waajibkaaga gudanaya iyo xilka ku saaran adigaa gudanaya ayuu waxtarkaagu muuqan buu yidhi. Waxaan ku soo ururinaynaa walaalayaal, bimunaasabati alkathra, hadalka imaamka weyn ee Axmed binu Xambal. Wuxuu la hadlayaa imaamku nin la yidhaahdo Xaatim al Asam. Wuxuu ku yidhi: kayfa sabiilu, sidee ama jidkee ayaa loo maraa ayuu weydiiyey, ila asalaamati min annaas, dadka sidee looga badbaadaa ayuu weydiiyey. Axmed binu Xambal ayaa waxau weydiinayaa Xaatim al Asam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Xaatim: tuctiihim maalak, dadka xoolahaaga sii, walaa taakhud min maalihim, laakiin iyaga xoolahooga waxba ha ka qaadan, waxaaga sii, waxoogana u daa buu yidhi. Wayuuduunak, adiga ha ku dhibaan buu yidhi, walaa tu'diihim, adigu ha dhibin. Wa taqdii masaalixahum, baahiyahooga iyo baylahdoodana u gud oo u dabool. Walaa tukalifhum biqadaa'i xawaa'ijik, adiga baahiyahaaga iyo baylahdaada ha weydiisana, adigu hagaajiso. Faqaala lahu alimaam, imaamkii weynaa ee Axmed ayaa la hadlay, wuxuu yidhi: innahaa la sacbatun yaa Xaatim, arrinkaas waa arrin adag buu yidhi. Dadka waxaaga sii un, waxoogana u daa, iyagu ha ku dhibaane adigu ha dhibin.
Adigu baahiyahooda iyo xawaa'ijtooda gud, taadana adigu ku fillow. Arrintaas waa arrin aad u adag, ayuu yidhi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Xaatim, Axmed buu la hadlayaaye, walaytaka taslam, waa taasood weliba ku nabadgasha buu yidhi, adoo xoolahaaga siinaya oo baahiyahooga gudaaya oo dhibtaadii ka haystay, weliba sidaasaanad ku nabadgelaynin buu yidhi. Marka akharu nnaas ama akhariyada laga hadlayo ee Qur-aanku uu ceebaynayo ee leeyahay akharuhum laa yaclamuun, laa yashkuruun, laa yu'minuun, waa akhariyadaas weeye. Khayr badanna laga sugi maayo. Qofka dadka wax u tarayana waa qofka dhaqankii ambiyada yeesho. Ambiyadu iyagoo ummadoo dhan ay ka hor imanayso oo keligood ay yihiin baa Ilaahay soo diraya. Isma odhanayn keligaa baa tahee, ha waaxid iyo wadar midkee waana dhismay odhanaynine, risaaladooda iyo waajibkaa Ilaahay saaray bay gudanayeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam keligii ayuu baatilkii yaallay caalamka waajahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala gacantiisa raysay isaga ayuu u dambaysiiyey. Marka xaqu dadkiisu haba yaraado, waa inaad xaqaaga ku adkaysato. Baatilku dadkiisu haba bataan, daadka ha raacine ka hadh. Markaasi ayaa waxaad noqonaysaa qofka bulshadiisa iyo dadkiisa waxtara. Hada wasali allahuma wasalama calaa sayidina Maxamed.